Maamo sharaf laha inta ku jirto, anigoo mashquulsan oo cararaya, Khadiijo Diiriye ayaa halkaas ku jirto, wasiiradii ayaan kor ka arkay. Waa soo cararnay, waa maamaan qadarino haddaan hoolahayna gacanteena ka dhigno oo u imaano. Marka waxaan jeclaan lahay horta marka hore, maamada waa wasiirad qaran waaye, heer qaranay joogtaa. Marka qof kastoo su-aal u qabo, dabcan anaa og kartida iyo awood waa u leedahay qofka xataa kasoo horjeeday ha loo badiyo dadka ayada ammaanaya xoogaa amaan uma yaree halkaas aan uga baxo. Waayahay Wasiirad, ooy waa ku salaama marka hore.
Allah yaciid.
Wasiirad sharaf baa leedahay, wax wanaagsan ay u tahay bulshada Soomaaliyeed in halkan u imaaday oo aad haddana isku qabta kalsooni ah su-aashaa rabtid weydii.
Allah yasalimak.
Waxay sheegay xaqa aan u leenahay annaga inaadna siisay, adna geesinimadaadii caddaynay iyo kartida aad u leedahay inaad jawaabi karto. Waayo su-aasha haddaa u gudbo, maama, waxaa ku celcelisay tala same toosane madaxweyne Farmaajo. Horta maama, haddaan kaftamo, hadduu madaxweynehina talasan yahay, tanaasul halka halkan ku yaalay, hadduu talasan yahay, adduunyadii gaal iyo muslim iyo beel caalam iyo UN iyo carab iyo adduunkii dhan, horta qof talasan oo wanaagsan oo dulqaad badan iyo tanaasul badan intaasba horta mataqaanaa canaan dusha uguma hubi lehno shacabka Soomaaliyeed. Haddaan marka su-aasheeda u gudbo, tanaasulkii, kelmadii tanaasul waa lagu ciyaaray oo horta qof walba tanaasul suu asi doono iyo siyaasadda dhinacuu ka rabo ee ka qaadata. Hadda madaxweyne hadduu tanaasul badan yahay, shirkii Dhuusamareebna kama soo tageen isagoo madaxweyne ah, shirkii teendhadana isagama tegi laheen, oo labadaba uu ka tagana hadduu kusoo laabto markuu xaqiiqda arkay inuu mar kale haddana la hadle, taas miyaa tanaasul la dhihi karaa, maam? Waa su-aal waaye. Su-aasha labaad, haddaaya waxaad ka dhawaajisa adoo jawaab qof uu bixinayo, balaayada ninkii kiciyo ayaa horta eedsan doona ama dusha saaran doona mas-uuliyaddeeda. Balaayada ani uma aqaano, qoryahan la wato uma aqaano, dagaalkan socdo uma aqaano, ee wixii sababay inay qoryaha la qaato, wixii sababay in dhiig la daadiyo, wixii sababay in ciidanka qarankala dudumaan ayaa u aqaanaaye. Balaayada caawa waxaan leedahay, maamo, madaxweynihii muddo kororsiga xoogga ku qaadan rabay ee ku fashilmay iyo baarlamaankii iyagana u ololeynayay oo maantana ayagana ku fashilmo, adna maama qayb ka tahay oo dhinac ah, miyaa balaayada sababay, mise kuwa dastuurka in la ilaaliyo rabo ayaa oo qoray usoo qaato oo dhahay xoog nagulama joogaysa, miyaa balaayaha soo kacda loo yaqaanaa? Waana ka baxay.
Cabdiqaadir Booska markii horaan sheegay igaarkaygaan dhahay Club House laftirkiisa ma ahee, waxaan ku wada jirnaa qadadka annagoo kala aragti ah. Marka asaga mucaarid miir qabo waaye, mucaaridka miirka qabo kamid yaho. Waxaan rabnaa uu rabo oo aragtidiisa uu soo gudbiyaa, anna sida aan qabaan u sheegaa. Waa wada hadalnaa, waa dhegeystaa hadaladiisa. Waxaa jiro dad badan oo maalmahan xitaa ku hadaaqayay wasiir Khadiija madaxweyne Farmaajo dhahay iscasil si ra-iisul wasaare Rooble loo dhabar jabiyo. Kuwo kalena waxayba lahaayeen Rooblow ina adeerkayow ka qaad Khadiijo iyo kuwa lamidka xidhka, kuwa dhahayana waa jiraan. Ani social media aadaa ugu dhex jiraa, qololaa iiga samayso, waa dhex jiifaa, war iguma seekana, mucaarid muxaafadba waa dhegeystaa. Marka booska waa og yahay dadka soo xusay qaarkoodu ka mid yahay oo ilaa lix todoba wasiir inuu dhahaan aan jeclahay. Tan marka kasoo tago tanaasul badane, waxaan u leeyahay waxa waaye, waa waxaan ogahay, waa waxaan soo taabtay. Tala samaantana shaqsiyan inta aan hadda ka bartay, Soomaalida waxay dhahdaa qofaad beri ku baran weyso bil kuma baratid. 6 bilooduu ra-iisul wasaare ahaa, xukuumaddiisan ka mid ahaa madaxweyne Farmaajo. Haddana intuu madaxweynaha yahay anoon soo dooran, cod siinin, ayaan labadii xukuumadood ee ra-iisul wasaare uu dalkan usoo magacaabay aan ka mid ah. Hadda waan bartay, ma aha inaan xilka ku bartay, shaqsiyan ayaan u bartay. Taasaan u lahaa ku bartay oo Soomaalidu ku mahmaahdo, barasho horteed ha inacin, waxaa soo raaca ku bartayoo kaama haro, ku bartayoo kuuma laabto, ku bartayoo kaama haro. Waa fursad uu Ilaahay siiyey oon ka arkay hogaamiyaha tala same waxa waaye waa ka aragti duwan yahay. Professor Jawaari maalin hadal uu sheegaan dhegeysanayay, guddoomiyahaygii hore baarlamaanka, oo yiri waa carari jirnay kulligeen, waxaan tegi jirnay meesha, laakiin dowladdan waxay dowladihii hore ku dhammaataa ay ku dhaantaa ayagaa wax u yeeriyeen looma yeeriyo. Tala same waa taas. Miyaan u xaasisanayaa marka tala samaanta aqliga hoggaanka qaranka ayaan ku raacnay.
Haddaan shalay joogi jirna waa la kala carari jira, laakiin hadda asagaa in cagaha dhulka lagu haysta keensada. Siiya fursadda uu qofka leeyahay, libinta uu qofka leeyahay ka xaasidna. Xildhibaanaa jooga, ama mucaarad ha ahaadaan ama muxaafid ha ahaadaan, madaxweyneyaalaa jooga horey dalkan u soo maray, kuwo kale oo han ka leh oo musharaxiin ah oo laba garab ahaa jooga, laba kudlad kale ahaa jooga oo saf ah ayagana raba, wasiirro horaa jooga, wasiirro dowladda ka tirsanaa jooga, xildhibaano horaa jooga, xildhibaano dowladda ka tirsan, diblomaasiyiinaa jooga. Wasiir Cabdisamad hadda ka mid a dadkii oo hadda meeshan igula jiro aan salaamaynay. Intaasaa aad dalkan joogto. War fursadahan dadkaasi waa soo heli waayeen, taladaas Ilaahay waa waafajin waaye, talasa maanta isagaa Ilaahay waafaji. Maanta kii saas ahaa oo talada Ilaahay waafajin waaye, han siyaasadeedna leh, ka bilow inuu xildhibaan berri noqdo, inuu ra'iisul wasaare noqdo, inuu safiir noqdo, inuu madaxweyne noqdo, inuu wax walba noqdo, ogna beeshiisu inay 61 golaha aniga aan ka tirsanahay, golaha shacabka, ay ku leedahay xildhibaan, oo 61-gaas inta tawfiiqsadaan ama kudladda musharaxiinta ha ku jiraan geeskaas ah ama kudladda musharaxiinta geeska kale ah ha ku jiraane, hal 61 ku kulmaysana ay cirkii dhulkoo laysku dhejiyey ay u eg tahay. Maxaa su-aashaas booskayga caashaqa ka fiiri hooyo dhinacaas ma soconaysa. Marka inaan shib ku ahaano oo aan dadkaasoo dhan argagaxay aan dhahano annaga ma jirtee. Xukuumadda aan ka tirsanahay, ra'iisul wasaarahayga uu hogaaminayo, 17 September ama xeryaha ku jiraan ama ha ka baxaan, xukuumadda uu ra'iisul wasaaruhu nagu hogaamiyo oon anigu xubinta ka ahay baa laga rabaa. Ama waan gaarsiinaynaa meeshii aan rabnay ama annagaa ku fashilmaynoo markhaati baa laga ahaanaya. Madaxweynahana beri buu ka ahaanayaayo, xilka waa la kala leeyahay. Aniguse intii hadalkaasi jiro waa sheegayaa, 12 Abriil waa soo noqon doontaa haddaan mucaarad miyir qaba la helin. Mucaaradka miyir la'aanta ah keliyaan u digaya. Anigu dumarnimaa la igu soo abuse gareyn waaye, 0.5 nimaa la igu soo abuse gareyn waaye, waayo Allah subxaana wa tacaala xaggiisaan u noolahay, xaggiisaan u dhaartay. Danta dalka iyo dadka sida ay ku jirtana maantana shalayna aan ugu codeeyey, gacantana u taagan, berina ugu taagaya haddii Allah awoodala ogolaado oo noolahay oo naf igu jirto.